War-saxaafadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha shanaad 2026, waxaa caasimadda Galmudug uu ugu soo dhammaaday beelweynta reer Cabsiye oo ka mid ah beesha Cayr Habargidir shirweynaha ah ee katashiga beesha. Shirkaas oo socday muddooyinkii lasoo dhaafay kana dhacayay caasimadda Dhuusamareeb. Shirka waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, gabdhaha, dhalinyarada, ganacsatada, saraakiisha, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiin kala jooga dalka dibaddiisa iyo gudahaba, oo kuwa dibadda jooga teleefoonna lagula hadlay. Wadahadal dheer kadib, shirka waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, beelweynta reer Cabsiye ayaa sheegtay inaanay aqbali doonin kana soo horjeedaan qalqalgelin amni ama iyo xasilooni darro sababa gacanka hadal ka dhaca caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Labo, beesha reer Cabsiye waxa ay ka codsanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug in ay ku dhammeeyaan doorashada la rabo inay dhacdo is-ogol iyo xasilooni. Saddex, shirka waxaa lagu magacaabay guddi farsamo oo ka kooban 15 xubnood, kuwaas oo ka shaqayn doona arrimaha bulshada iyo samata bixinta marxaladda siyaasadeed ee hadda taagan, si loo xoojiyo tala wadaag iyo isku duwidda iyo matalaadda beesha. Afar, ugu dambeyn, beesha reer Cabsiye waxay ugu baaqayaan beelaha kale ee dega Galmudug in la wada ilaashado nabadda, xasiloonida iyo horumarka ka socda guud ahaan Galmudug, gaar ahaana caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Wabilaahi towfiiq, mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.